Wax walba uga daran madaxweynuhu bahdilka uu baarlamaanka ku dhiftay baa horta wax walba uga daran, oo ahayd waxaan idin keenay ma diidaan, gacantaa ii taagaysaan. Maantay dhacday, waad ogeydeen wixii maanta dhacay, waad ogeydeen muxuu ahaa shalay wixii dhacay, waad ogeydeen. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasanow, wixii shalayto aad madaxweyne Farmaajo ka diiday oo aad dagaalka u qaaday oo marnaayo aad u tagtay oo madaxtooyada aad ciidamo soo dhoobtay, tii mid ku xun baad samaynaysaa, cid kaa yeelaysana male. Sida bismillahi raxmaan raxiim, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta runtii waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah dalkan meesha laga keenay iyo sida la isugu keenay iyo dowladnimadii Soomaaliya sida loo soo ceshay, in maantay Xasan uu siduu doono ugu tumanhayo oo aadan moodinba waddo madaxweyne inuu ku dhaqmahayo, oo aad moodidba in la yidhi Soomaaliya haddaada kala dirin Xasan oo xabsi baad galaysa. Horta waa nasiib darro aad u weyn. Madaxweyne Xasan wixii uu 2 sano madaxweyne Farmaajo kula dagaalamayay iyo khudbooyinkuu sii dayn jiray, horta waxaa fiicnaan lahayd madaxweyne Xasan inuu dib u dhegaysto iyo wuxuu maanta samaynhayo. Dalkan uma baahna keligii baa iri iyo anaa go'aanka qaadanaya iyo cid la istaagi mahayo. Horta waa nasiib darro. Midda taa ka sii daran, dalka waxaad moodaa sida ka muuqataa biyatooni ilaa madaxweyne Xasan inuu xukumo baarlamaankii suu doona ugu yeerinayaa, wax xukuumadda hawsheedii buu waxaynayaa. Waxaan yacni dadku la yaaban yihiin khudbaddii uu hameenkii dhaweyta ka jeedinayay meeshii cashada u sameeyo, wax weyn weyn baa idiin soo wadaa. Waxaa wax walba uga daran madaxweynuhu bahdilka uu baarlamaanka ku dhiftay baa horta wax walba uga daran, oo ahayd waxaan idin keenay ma diidaan, gacantaa ii taagaysaan. Maantay dhacday, waad ogeydeen wixii maanta dhacay, waad ogeydeen muxuu ahaa shalay wixii dhacay, waad ogeydeen oo inta la istaagay laba gacmood la taagay. Marka baarlamaanku horta ma waxaa loo doortay dalkan shuruucdiisa inay ilaaliyaan mise inay nin u shaqeeyaan oo lasoo dhoobo meesha lasoo dhoobo? Waxa ugu weyn oo ugu khatarsan oo dalka baabiinayana horta waa baarlamaankii. Baarlamaankii inta waddankan xildhibaanku wasiir yahay oo 70% wasiir laga dhigayo, xildhibaanada laga dhigayo, dalku baaba buu ku jirayaa. Madaxweynuhu suu doono dalka u maamulanaya, laakiin madaxweynihii la rabay waayo aragnimada inuu yidhaahdo cidna u istaagi mahayo, waxaan doonaan samaynhayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasanow, wixii shalayto aad madaxweyne Farmaajo ka diiday oo aad dagaalka u qaaday oo marnaayo aad u tagtay oo madaxtooyada aad ciidamo soo dhoobtay, tii mid ku xun baad samaynaysaa, cid kaa yeelaysana male. Sida muxuu ahaa dhalanteed baadna isu sheegtay, waddo xun baad ku socotaa. Runtii waxaan kaloo aad u soo dhaweynaya, halkaan ugu hambalyanaya madaxda Soomaaliyeed oo ka dhiidhiday waxaan, oo ugu horreeya madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kaloo badan oo dhaqanku lahaa, dad badan aan ogahay inay waxa ka soo horjeedaan, iyo maamulada garowsaday inayna dalkan haadaan ka tuurin oo garowsaday oo u taagan war arrintan hala badbaadsho. Horta intaasna aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa wax Soomaaliduna maanta dhakafaar ku noqotay, xildhibaano inta istaagan labada gacmood taagaya oo adduunka shaashadiisa qabsaday oo haddana isla quman. Marka dadka noocaasa waa nasiib darre aad weyn Soomaaliya inay haadaan ka tuuraan. Aad iyo aad baana waxa laga dhiirada ah. Qodob waa qodob. Qodobka labaad, Xasan maanta dadku magacaabahayo, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, dadka uu magacaabahayo wuxuu u magacaabayaa hebel baa hebel neceb. Waad ogeydeen taliyihii booliiska wuxuu ku magacaabay Dani buu neceb yahay buu u magacaabo. Yacni qofkii qofba qof intuu ka neceb yahay buu jago u magacaabayaa. Waad ogtihiin maantayto nin la yidhahdo Generaal Dayax oo ciidanka lugta ahaa oo runtii wax badan ka qabtay gobollada dhexe oo la dagaalamaya nimankan afka duuban oo guulo badan ka soo hoyay gobollada dhexe oo ciidamo badan isku dubariday, in lagu bedelay oo Xamse keenay wiil dhalinyaro ah oo nabad sugidda ahaan jiray Jubbaland, horeyna u ahaa ciidanka Liyu Booliska u ahaa oo dadka Jigjiga ku xasuuqi jiray, haddana Kismaayo dadka ku xasuuqi jiray oo Liyu Boolisa, inuu taliyay ciidanka lugta ay ka dhigeen. Waa nasiib darro aad u weyn. Marka Xasan seebuu marka u oran karaa Itoobiya waa nabcahay, waa nabcahay? Ciidanka Liyu Booliska Itoobiya ka tirsanaayo, Kilinkshaad ka tirsanaayo, dadka xasuuqi jirayna wuxuu leeyahay taliyo ciidan baan ka dhigahayaa. Sidi Xasan xaggee buu u socdaa?
Xasan horta ma markuu hadlahayo ma laba nin baa mise waa saddex nin mise waa afar nin? Mar wuxuu leeyahay maamuladii baan u tegahayaa, dib u heshiisiin baan rabaa, muxuu ahaa, Garow waan tegahayaa, anaa tegahaya, waa soo baryahayaa, ha noo yimaadeen buu mar leeyahay. Marna wuxuu leeyahay cid u istaagi mayno. Horta Xasan dhankee loo raaca? Xasan waa imise qof? Ma 10 qof baa mise shan qof? Marka waxaan jeclaan lahaa Madaxweyne Xasan inuu dhegaysto khudbooyinku hadda ku hadlahayo iyo khudbooyinku 2020, 2022 iyo 2021 khudbooyinku ku hadli jiray in la dhegaysiiyo, bal inuu maaragtay bal dib isugu waan qaato. Marka khaladaadkaasoo dhan baa taagan. Khaladaadkaas waa in madaxa dusha laga saaraa. Shacabka Soomaaliyeedna ha ogaadeen, war Xasan qabiil yaan lagu taageerin oo yaan lagu taageerin, muxuu ahaa, saaxiibtinimo. War Xasan berri waa tegahayaa. Dalkan wixii ka hadlaya waad ogtihiin. Doorasho qof iyo coda horta ha la isweydiiya, xaggee ka qabsoomaysaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka diidi, asagaa maanta la soo taagan. Wuxuu shalay Farmaajo ka diidanaa oo kula dagaalamayay baan maanta samaynayaa. Haddee taas lama oran karo waa dowladnimo iyo magaciisii. Marka dalkan waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasanow, dalkan godka aad ku wadid ka jooji, dib isugu noqo, maskaxdaada xisaabi. Hadda intaa ka badan qof bilaadana wax looma sheegi karo.
Waa tahay. Dhowaan shirkii madasha wadatashiga qaran ayaa ka dhacay Muqdisho. Kol hore waa lagu kala tegey, kol dambaa laisku soo laabtay. Madaxweyne Deni waa ka maqan yahay shirka oo Puntland madaxweyne ka ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobene shirkii qaybintii hore ayuu ka qayb galay, dibna waa uga baxay. Sidee kuula muuqdaa marka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland hadday ka maqan yihiin shirarkii madasha wadatashiga qaran, sidee wax ku soconayaan?
Horta waxa meesha ka dhacay runtii saddexda maamul oo ayagu gacanta taaganaya oo nacamlayaasha noqday, horena qoraalaan uga soo qoray. Saddexdaas maamul dan baa ku kaliftay khalad kasta oo Xasan sameeyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay wax kasta gacan. Waa og yihiin Xasan inuu waddo xunka dalka ku maamulahayo, waa og yihiin Xasan inuu dalkan maaragtay kala qaybinahayo. Way la socdaan wax allaale waxa Xasan sharciga ku tumanaya inay khalad tahay, way la socdaan. Laakiin khaladkaas oo dhan niman ku dhiiran kara oo leh war waxaana khaldan madaxweyne, dalka yeenan u horseedin ma ahan. Laba arrimood bayna oran karin. Kow, dantoodii meeshay ka arkeen oo ayaga dan waxay ugu jirtaa Xasan inuu maamulo oo sharci uusan lahayn, waa idinku dara, waa idinku dara keliya inuu yidhaahdo keliya ka doorbideen. Asaguna uu yidhi wax walba anaa idinku darahaye, anna baarlamaankan horgeysanaya, 2 sana iigu qarsoon oo baarlamaankan ka dhammaysanayaaye, idinku tiina qaata, wax walba igu taageera. Marka laba arrimood bay nimankaasu horta ay samaynayaan oo miiska saaran oo ayna Xasan uga hor imaan karin. Kow, horta canshuur iyo maaliyad soo gasha ma lahan. Waa dad ayagu muxuu ahaa ku nool dhowrka muxuu ahaa dhowrka boqol oo Xasan u tuuro bay horta ku nool yihiin, oo haddii canshuur iyo dekade iyo eeraboorro ay ka soo galaan male, canshuur ay dadka ka qaadaan oo maaragtay wax ay ku kafeyn karaan ma lahan. Hadday Xasan ka hor yimaadaan, laba qodob baa ku dhacaysa. Kow, wuxuu ka jaranayaa biilka uu siiyo oo xoogaaga ah iyo inuu mucaaradka ku kiciyo. Labadaasay ka cararhayaan oo dantooday wataan. Waa meesha Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uus yidhi nin baahan gob maahan. Ninku hadduu baahan yahay gabadhiisuu iibinaya, wax kale iska dhaafe. Hadduu baahan yahay waxa diinta Islaamku ayna ogoleen dhaqan xun uu samaynhayaa. Marka anigu Koonfur Galbeed iyo saddexdaa maamul goboleed anigu uma arko maaragtay, ma cambaareynayo, laakiin waa dad baahan, waa dad dhibaataysan, waa dad muxuu ahaa shaqadii ay u qaban lahaayeen maamuladooda ay u qaban lahaayeen waxay ka doorbideen inay Xasan hoosta u fadhiistaan oo Xasan dalka u burburiyaan. Maamuladaasna waxaan leeyahay, war Ilaahay baa irsaaqad bixiye, dalka aad Xasan ugu burburinaysaan saddexdaa maamulow ka waantooba oo ka daaya oo dalkan meel xun ha u horseedina. Marka arrimahaasoo dhan baa taagan.
Cabdi Barre Jibriil, dhaliisha aad u soo jeedinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku caddayn kartaa?
Haddana waxaa qof walbaa ogday, qof walbaa ka muuqda, wax qarsoon ma ahan. Xasan wuxuu leeyahay cidna u istaagi mahayo, cidna la tashan mahayo, waxaan doonaan samaynhayaa, qofkii qof nicin baan samaynhayaa. Hadda waxaan rabaa inaan baaq u diray nin yidhaahdo Jenaraal Xasan Goobe oo Xamar jooga. Aad baanu isaga soo horjeednaa inuu ninkaa magacaabay ahayd, maadaama Xasan Goobe jananka iga soo horjeedo oo fikradeyda uu ka soo horjeedo oo uu taageersan yahay, sida iga muuqatay talada Xasan taageersan yahay. Dee waa nin jenaraal ahoo aqoon ciidamada u leh, nabadsuguda waa inuu asna magacaabaa maadaama Xasan aniga igu kacsan yahay. Marka Anteno, waxaan sheegayo waa wax cad, waa wax muuqda, waa waxaan qarsoonayn, waa wax adduunka ogyahay. Madaxweyne dhan oo inta miidiyaha soo istaagaya, cidna uma istaagahayo, cidna uma joojinayo. Horta yuu xukumayaa markaas? Dalkan waxay ahayd in la isu keeno, in la isu ururiyo. Welima waad aragteen meeshuu maanta baarlamaanka leeyahay bil igu dara dagaalada dalka ka socda. Weli maaragta asagoo meel ka hadlahaya? Waxa Galgaduud socda waad aragteen, Mudug waxa ka socda waad aragteen, Hirshabeelle iyo muxuu ahaa waxa ka socda waad aragteen, muxuu ahaa Jowhar waxa qabaa'ilka isku leynaya, Gada waxa ka socda waad aragteen, la isku xasuuqahayo. Meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose waxa ka socda waad aragteen. Meeshuu baarlamaanka odhan lahaa, "War baarlamaan oo fasax qaata, war qabaa'iladiina u taga, war dadka soo dhexdhexaadiya," oo wasiirra diri lahaa, inuu ka doorbiday yidhi, "Waxa aan burburinayaad ii ansixinaysaan," gacantana ay u taagaan. Haddee lama odhan karo waxaas. Laakiin baarlamaanka 11aad oo maanta jooga waa baarlamaankii abid Soomaaliya soo maray ama adduunka soo maray baarlamaankii ugu liitay oo ugu tayada xumaa, oo keliya ku gorgortamaya xil isii, xoolana isii, boos isii, dhulkan aad baxaysana hal boos iga sii, xilna isii, dhaqaalana isii. Waxa waddanka ka jira waa midaas weeye. Marka wax cad oo waxaan maanta sheegaya wax qarsoon maahan, waa wax rasmiya, waa wax ummaddu rabto inaheeda inuu aragto. Dee kii qabiil ku qufuleen oo dan gaaro laho aan dowladnimo ka fakerayn, hadalkayga si xun ha u turjunto.